Oo meesha furinta ciidamada Khaatumiya isku horfadhin ciidamada Somaliland.
What?
Og dantay ka lahaayeen aad looma faahfaahin, laakiin Hargeysa Muuse Biixi iyo tiimkiisa waxay u sheegeen in heshiiskii wax badan ay ka soo noqonayaan.
What?
Waxa badan ee ka soo noqonaya halkaas su'aal baa la geliyey. Waxa badan ee ka soo noqonaya, ma heshiiskii wuu dhici, laakiin idinku saxiixa ma lihdin Muuse Biixiyow, dowladda Soomaaliya aanu la dhilgaranaynaa wey, mise waanuba socon weyno, idinkana waxba idinka gedmi waaye, annagiina qoladii kale waan idinka baxnay? Labadaaba waa loo fasiranayaa. Qoladan marka meesha isugu timid waxay ahaayeen afar xubnood oo mas'uuliyiin ka timid dowladda federaalka oo Xasan Sheekh soo diray iyo wafdi kale oo ka yimid Addis Ababa oo ka kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qolada nabad sugidda qayb ka mid ay la socotay.
What?
Iyagoona isu imanin baa Nairobi laba meelood la kala dejiyey.
What?
Kenya kala dejisay. Waxaa marka wadahadalkoodu ahaa intii qoladan loo tago in lala soo shiro ay Kenyaanku la soo shiraan, waxay tabanayaan iyo waxay wadaan dhegeystaan, kadib ay ka tagaan ay kuwan kale u tagaan, waxay tabanayaan iyo waxay tegey.
What?
Qoladana wadada ku dhimatay marka Kenyaanka ah.
Jabuutina waxaa leeyahay ku jirtay.
Haa.
Hay.
Hawsha inteeda u badan Kenyaankaa waday. Kenyaankii marka waxay ku guul daraysteen inay labadii qolo isu keenaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos ah uga daawanaysaan Karamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybsan waxaynu ku eegaynaa, hadduu eebaa awoodda loo ogolaado, inta uu socdo xoga diblomaasiyadeed ama ilo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen ama ay fashilmeen wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga socday wakiilo ka socday dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii khilaafka labada dowladood loo xalin lahaa. Haddaba yaa waday wadahadalladan ama yaa u kala dabqaadayay labada dhinac ama labada wakiilo ee ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya? Maxaa keenay inuu fashilmo dadaaladaasi? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale maxaa xigi doona. Cabdiraxmaan baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa barnaamijkan inta uu socdo, hadduu eebaha wadda la ogola. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawax.
Waa tahay. Maalmihii lasoo dhaafay Nairobi waxaa ka dhacay kulamo, inkastoo laleeyahay si toosa laysuma arag, oo wakiilo ka socday dowladda Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya oo magaalada Nairobi ka dhacayay. Maxaynu war ka haynaa kulamadaasi?
Kulamadaas waan ka warhaynay, waxaana inta badan dabada ka riixaysay dowladda Kenya uu horwadeyn ka yahay William Ruto. William Ruto wuxuu ku guuldaraystay inuu labadii jeermaan ee labada wadan uu isu keeno. Mar hadduu tii ku guuldaraystay iyagoo weliba Nairobi wada jooga.
Macnaha waxaad ka wadaa Xasan Abiy Axmed.
Xasan Sheekh iyo Abiy. Labada mar hadduu isu keeni kari waayey, waxaa heshiiskii laga ogolaaday ka mid ahaa inay laba wafdi oo labada dhinac ah ay isu yimaadaan, hawshana lasii dhiraandhiriyo oo lasii wado, qayb dagaalkii ka midana hoos loo dhigo, sida dagaalkii saxaafadda oo kale iyo buunbuunintii iyo dagaal nacaybka abuurayay.
What?
Qoladan marka meesha isugu timid waxay ahaayeen afar xubnood oo mas'uuliyiin ka timid dowladda federaalka oo Xasan Sheekh soo diray iyo wafdi kale oo ka yimid Addis Ababa oo ka kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qolada nabad sugidda qayb ka mid ay la socotay.
What?
Iyagoona isu imanin baa Nairobi laba meelood la kala dejiyey.
What?
Kenya kala dejisay. Waxaa marka wadahadalkoodu ahaa intii qoladan loo tago in lala soo shiro ay Kenyaanku la soo shiraan, waxay tabanayaan iyo waxay wadaan dhegeystaan, kadib ay ka tagaan ay kuwan kale u tagaan, waxay tabanayaan iyo waxay tegey.
What?
Qoladana wadada ku dhimatay marka Kenyaanka ah.
Jabuutina waxaa leeyahay ku jirtay.
Haa.
Hay.
Hawsha inteeda u badan Kenyaankaa waday. Kenyaankii marka waxay ku guul daraysteen inay labadii qolo isu keenaan.
Marka foolka fool maba dhicinba.
Ma dhicin.
Hay.
Qolana xidh bay dabada kula jirtay, qolana xidh bay dabada kula jirtay.
Hay.
Qoladana laga soo dabqaadi, saaya saaya saasay yidhaheen, saaya saaya saa ku dhaha.
Hay.
Hab qoraalkii u horreeyey ee qoraalka lagu wada hadlayo waa in la qoro ajendaha.
Waa saas.
Ajendihii baa la isku fahmi waaye. Ajendaha waa inaad ka dhigtaa qodobkan saas iyo saasaan naga hadlaynaa, qodobkan saas iyo saasaan naga hadlaynaa, qodobkan saas iyo saas. Ka koobaad Soomaalidu waxay ka dhigtay qodobka koobaad ee wadahadalkan lagu furi karaay waa inay raaligelin ka horeyso iyo ka noqosho bataatanba in laga laabto wixii Muuse laisla sheeg sheegay.
Marka Wakiiladii ka socday dowladda Soomaaliya saa dalbanayay.
Saa ma dalbadeen, waa intaan wada hadalba dhicin.
Oo toos ah.
Kuwa Itoobiyana waxay yidhaheen, war hadda ka noqoshada Abiyaa ka noqon karee.
Mhm. Anagu
Waxaas shaqa noo taal.
maxay raadini markaa dana ka laaban karin.
Waxaas iyagu waxaa loo soo diray nimankaa soo arka.
Hay.
Fariin loo soo dhiibay oo u soo sheegay la yidhina way wadeen.
What?
Fariintiiba intaan laga dhagaysanin yaa la yidhi taa ka hormariya.
Mm. What?
Intaasna umama gaadhsanayn.
What?
Umama ballaarsanayn.
What?
Oo anteenadoodu meesha maba gaadhsanayn, meel baa la gaadhsiiyey.
What?
Nimanka waxay yidhaheen annaga halkaaba nooma joogto.
Mhm. Hay.
Mar haddii marka aad halkaa ka bilowdeen ka laabashaba hadday noqotay nooguma jirta yidhaheen ajendaha.
Kalaabashaday noqotayba. Eh. Maxaa idinku jira marka?
Kabaa soo hadlala nama dhihin.
Hay.
Fariin kalaan u wadnaaye aan isu nimaadno.
Eh. Oo maxay tahay?
Hadda waa fariin kaloo loo soo dhiibay oo ku saabsan inay wadanka iyo wadanka nabadda iyo maxayga iyo waa waxyaaba noocaasa.
Eh. Waa sax.
Wixii kale ee marka uu Abiyaba meelaha ka sheeg sheegayay ee abaaladaha ay Soomaaliya u galeen ee aa ka laabto.
Mhm. Mhm. What?
Taa beddelkeeda waxaa garab socotay in saraakiil ka socota sirdoonka qaranka ay Hargeysa tegeen daraad.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Laas caanana ay tegeen, Baashi Oogna ay tegeen, oo meesha furinta ciidamada Khaatumiya isku horfadheen ciidamada Somaliland.
Mhm. What?
Oog dantay ka lahaayeen aad looma faahfaahin, laakiin Hargeysa Muuse Biixi iyo tiimkiisa waxay u sheegeen in heshiiskii wax badan ay ka soo noqonayaan.
Mhm. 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 What?
Wax badan ay ka soo noqonaya halkaas su'aal baa la geliyey.
Mhm. Mhm.
Waxa badan ay ka soo noqonaya ma heshiiskii wuu dhici, laakiin idinku saxiixa ma lihdin Muuse Biixiow, dowladda Soomaaliya aanu la dhilgaranaynaa weey, mise waanuba socon weyno idinkana waxba idinka gedmi waaye, annagiina qoladii kale waan idinka baxnay.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Labadaaba waa loo fasiranayaa.
Waa tahay. Marka u nimaadno wakiiladan labada dowladood ka kala socday ee Nairobi ee aan isku arkin, laakiin dee loo kala dabqaadayay, kadib markii Soomaaliya ku adkaysatay qoladan Ethiopia inay raaligelin ka bixiso kana laabatay heshiiskii, kuwana ay yidhaahdeen waxaana loo soo dhiibay wax ma ahayn, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay in nimanka Kenyaanka ahaa ay shaqadii sii wadi waayaan iyo waddadii waddadaan isu imanaynin oon isku dhanba u soconin, annagu ku dhex wareeri mayne, adna reerkiina ku noqo, adna waddankiina ku noqo.
Mm. Mm. Hey. What? Mm. Mhm. Mm. What?
Nimankii marka xukuumadda Itoobiya ka yimid waxay yidhaheen
Mhm. Mhm.
haddii halkaa aad taagan tihiin tashi baanu waddankii dib ugula noqonaynaa annagu iyo ra'iisul wasaarihi.
Mhm. What?
Tashigaasaa waxaanu ku soo dhisaynaa in awood lanoo soo siiyo inaanu hawshii ama ka noqonno ama raaligelin ka bixinno.
Mhm. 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 What?
Hawshii dhannaydba halkaasay ku burburtay.
Mhm. Marka
Waxaa marka tani ay u fuuqfuuq goysay kulankii la filayay inuu Abiyi iyo dhex maro iyo madaxweynaha, haa, kiibay u sii fuuqfuuq goysay oo dagaalkiisu sii adkaaday.
mhm. Madaxweynaha Xasan. Mhm. What? Mhm. What?
Mar haddiiba labadii ergo ay isu iman weyday oo qoladan Soomaaliduna ay meel adag taagnayd, kuwan Itoobiyaankuna ay yidhaheen annagu halkaaba lanoo soo dirin, kulankii madaxweynaha iyo la filayay ra'iisul wasaaraha isna kiiba u fuuqfuuq goysay.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo aan isqabanaynin nimanka intay Abiy Muuse Biixi u tageen ku yidhi hawshii way socon weyday, haddana inay ku dhihi waayaan war wadahadalkeenna hawshaasaa caqabad ku ah oo burburinaysa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taana waa laba arrimood oo isgarab socda iyaduna.
What? What? Qoladan hadda Ethiopia maadaama ay la tashi dib ugu laabteen, dhici kartana hadday wax la taaban kara dib ula soo laabtaan inay wadahadallada sii socdaan oo ugu dambeynta si foolka fool ah loo laysu arka haddii Ethiopia ay ka tanaasusho waxyaabaha ay samaynayso,
Mhm. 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 Mhm.
maxaa iyaga ay la iman karaan baad leedahay oo haddii dib lasugu soo laabto ay miis soo saari karaan?
Ethiopia horta lama saadaaliyo.
Mhm. Ya.
Waddankan waddamada la saadaaliyo ka mid ma aha.
Eh. Hey.
Waddanka hadda isagoo xaaladiisu sidaa u qasan tahay Saylac lugta u taagaya.
Mm.
Waddanka hadda uu taliyihiisii ciidanka ku faanayo 60% anigaa Soomaaliya haysta.
Mhm.
Dee mugumaysta hadduu Soomaaliya haysto, su'aashaasaa meesha taale ma ogta?
What?
Oo xukumo uu maamulu dowladda ka dhisto oo calanka Ethiopia ka taago 60%.
Mhm.
Yacni waddankaas lama saadaalin karo waxa ka suurtoobi kara.
What? Mhm.
Laakiin Soomaaliya meel adag bay istaagtay oo jarata ah.
Mhm.
Meeshaa jaratada ah haddii Ethiopia inay ka bixisan rabto waa inay tallaabadaa qaadaa.
Mhm.
Waa haddii ay Ethiopia inuu wada hadal iyo dan rabto inay dagaal wax ku rabin.
What? Mhm.
Dagaal wax ku rabitaankiina iyo baddii ay rabtay dagaal iyo huhaadiina markii ciidamada Turkigu meesha soo galeen meesha way ka baxday rajadaasi.
What?
Rajadaasi oo dhaniba way baaba'do, way fashilantay oo bad iyo berriba way ka fashilantay.
Mhm. What?
Marka Ethiopia maalin walba wixii hadalhayn uun iyada inuu u dhalinayana ay rabto unbay ku dhaqaaqdaa.
Mhm. Mhm.
Ruuxu markuu waraaq yahay derbiye badan buu dardaraa.
Mhm.
Haddii neef hadda la qowraco oo dhiig la daro oo isagoon dhimanin birtii laga qaado geed kama leexo.
What? Mhm. What?
Ruux iyo geed iyo dab iyo meel kasta ka hor yimaado wuu dardarayaa.
Mhm. What?
Isagii mee naf baa wada.
Mhm.
Marka wax kastoo naf wado Waxyaaba fara badan buu dardaraa.
Mhm.
Marka waddanka kadaata dabka gudaha kaga shidmaya yaa naftiibaa wadda meelo badan ba marka dardaraysaa.
What? Dhinaca dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysanayaan in Ethiopia ay ka laabato isafgaradkii iyaga iyo Muuse dhex maray, raaligelina ay bixiso. Ilaa iyo goorma ay Soomaaliya kusii adkaysanaysaa mowqifkaas?
Xasan Sheekh Maxamuud baaba taagan haddii uu intaa sameeyo Abiye waa la kulmayaa.
What?
Kulanka Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka caqabaddaa hortaagan.
What?
Kulankii labada wafdi halka caqabaddaa hor istaagay. Labada wadan xidhiirkoodana halka caqabaddaa hortaagan.
What?
Ra-iisul wasaaruhu maalin uu khudbadanayey wuxuu sheegay yani in la awoodo in diyaaradda la xidho, qaadka la xidho, ganacsiga la xidho, xuduudaha la xidho, inta ciidamada ee askaraha ka jooga baashii Hiiraan iyo la saaro, waxa safiirka la eriyo, waxaasoo dhan, laakiin waxbaan weli xeerinaynaa buu yidhi. Wax la xeerinayo yaa marka jira, laakiin waddankan wax loo xeerinayo ee la yar xaq dhowrayo yaan ahayn mid mudan in intaasoo dhanba loo sameeyo.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.